Buuggeenna 100-ka cashar iyo barashada luqadda Ingiriisiga waa qaabka luqadda Ingiriisiga lagu hadlo, how to speak. Hore haddaynu uga hadli jirnay qaybta erayada iyo waxaas, maanta waxaanu ka hadlaynaa ama sida caadiga hadda waxaanu soo tebinaa maalin walba buugga loo yaqaano buugga 100-ka cashar ee barashada luqadda Ingiriisiga, gaar ahaan qaybta speakingka ama ku hadalka. Haddaba casharkeena maanta waxa weeyaan chat 10, wada sheekaysiga 10aad. Okay, whom, cideeba, do you, adigu, live with, aada nooshahay? Whom, cideeba, ama whom, ya, do you, adigu, live with, aada nooshahay? My parents, waalidiintay, and you, adiguna? Parents waa waalidiin. My family, qoyskayga. Okay, sure, hubaashi. Sure mise sure? Sure ama sure? Sure, hubaashi. Yep, ha. Where is, waa xagee? Okay, where is, waa xagee, your house, gurigaagu? The corner, waa koonaha, of the town, magaalada. The corner, the corner, waa koonaha, of the town, magaalada. Okay, waa qaabka af Ingiriisi loogu dhahayo. Tusaale ahaan, yaa la nooshahay? Waalidiintay. Adiguna? Qoyskaygaa la noolahay. Hubaashii, aha, haa. Waa xagee gurigaagu? Waa koonaha magaalada. Intaasoo af Ingiriisiga qaabka loo dhahaya. Tusaale, whom, cideeba, do you, adigu, live with, aada nooshahay? My parents, parents, waalidiintay, and you, adiguna? My family, qoyskayga. Sure, hubaashi. Yep, ha. Where is, waa xagee, your house, gurigaagu? Okay, the corner, corner, koonaha weeyaan, of the town, magaalada. Marka sida caadiga haddaba barteena TikTok waxaan kusoo gudbinaa waa casharaan gaagaaban, laakiin casharadan ayagoo iska waafiyo waaweyn waxaad ka helaysaa mar walba barteena YouTube, Himilo One to YouTube, iyagoo loogu talagalay yani ardaygu wuxuu barto ama ugu hadlo si waafiya oo wax ku oola. Okay, sidoo kale buuggan aan hataan ka sheekaynaya waa 100 cashar keliya. Waxaa ku qoran 100 cashar, weliba maaha erayo, kelmado waxa maaha, waa how to speak keliya, waa sida loogu hadlo luqadda Ingiriisiga. Only how to speak, sida loogu hadlo luqadda Ingiriisiga. Okay, waayahay. Chat 10, wada sheekaysiga 10aad. Ereyga chat waxa weeyaan waa wada sheekaysi, tanna waa 10aad. Whom, cideeba, do you, adigu, live with, aad u nooshahay? My parents, waalidiintay, and you, adiguna? My family, qoyskayga. Sure, hubaashi. Yep, ha. Where is, waa xagee, your house, gurigaagu? The corner, waa koonaha, of the town, magaalada. Haddaba mar kastaba iyo maalin kastaba iyo saacad kastaba bel keliya waxaad isku daydaa inaad erayo kooban, erayo kooban, ilaahow muu hal eray ahaado, oo ku saabsan luqadda Ingiriisiga inaad baran karto, inaad isku dayi karto, inaad meelayn karto, inaad weelayn karto. Haddaad one day ba isku tal laba eray, maalinka kale saddex eray, maalinta kale afar eray, waxaana way isbiirsanayaan. Marka hadhow aakhirka waxaad noqonaysaa qof standard macquula taagan ama wax meel soo gaadhsiiyey. Waa goorma? Laakiin waa marka aad isku daydo. Trying is the best. Inaad waxaan isku daydo ayaa muhima, laakiin without trying is bad. Inaanad waxba isku dayin baaba ah kharibaad ama khasaare. Okay, marka insha Allah halkaa haddaad nala soo gaadhay channelkeena Himilo One to YouTube, subscribe hore. Okay, mar walbana insha Allah nagu xidhno si aad u hesho casharaan waafiya oo kuwan oo kale ah. Qofku meel aan asagu isgaadhsiinin ma gaadho. Qofku yool iyo higsi iyo himilo aanu asagu higsanin ma haweysto. Keliya qofku wuxuu gaari karaa oo qurata bartilmaameedka asagu calaamadsaday uunbuu gaari karaa, waayo haddii kale kama duwanid qof riyoonaya. Haddaad tiraa waxaan doonayaa inaan himilada iyo higsigaa xaqiijiyo, laakiin hawl ma rabo, kama duwanid qof riyoonaya. You are dreaming in a daylight. Har cad baad riyoonaysaa, sanka ama buur ama ballaari haddaan ku sheegaya. Okay, isku day adigu himilo iyo higsi iyo hadaf qeexan inaad lahaato. After that waxaa tahay qofka meel gaari kara, meel ka soo bixi kara. I am sure haddaad tahay qof soo kale Ilaahay ku xidhan, waan ku hubaa haddaad dadaal iyo qorshe iyo caqli isku darsato, Ilaahayna ku xidhnaato, anigu waxaan kuu hubaa inaanad khasaarayn.
Xataa mararkaad wax kaa khaldamaan, waxay kuu noqonayaan khibrad, khibrad, waayo aragnimo. Understand? Laakiin adigu wax ma isku dayi kartaa? Can you try something? Hello, qof wax isku dayi kara waad ahaataa, haddii kale waxaa tahay wax yaro la garayn. Bartaa haddaad nala soo gaadhay channelkan Himilo 12 YouTube, subscribe node.